Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Turkiga, Hakan Fidan Cabdulqani, ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya iyo labada mas-uul ay kulankooda uu ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, iyadoo toddobaadkan labada mas-uul ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba doorka labada wadan ay ku leeyihiin arrimaha xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa dhigiisa dalka Masar kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo inta badanna diiradda lagu saaray warar hoose oo la helayana ay sheegayaan in labada mas-uul ay ka wada hadleen doorashooyinka 2026 lagu wado gudaha dalka Soomaaliya inay ka dhacaan. Hakan Fidan ayaa u sharaxay dhigiisa dalka Masar xaaladihii ugu dambeeyey dowladda dalka Turkiga ay ka caawisay Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu waxbixin uu ka siiyey doorka dowladda dalka Masar ay ku yeelan doonto howlgallada Midowga Afrika ee ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo Masar ay ogolaatay in ka badan 10,000 oo ciidan ah ay usoo dirto gudaha dalka Soomaaliya. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ayaa sheegay in Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sidii doorashooyin hufan oo weliba doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa kulan la qaatay oo qaybsanaha madaxweynaha dalka Maraykanka arrimaha bari arrimaha qaaradda Africa, oo ay ka wada hadleen xaaladaha ka taagan dalalka Libiya ee Soomaaliya, iyagoo si dhowna uga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba sida dowladda dalka Maraykanka ay u garab taagan tahay dowladda dalka Soomaaliya. Hakan Fidan iyo weliba qaybsanaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee qaaradda Africa ayaa labada mas-uula waxay ka wada hadleen doorkooda ku aadan hanaanka diblomaasiyadda siyaasadeed labada wadan ay u wajahi karaan doorashooyinka lagu wado in 2026-ka ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona soo qaatay qaabka dowladda Soomaaliya ay ku maareyn doonto doorashooyinka qod iyo cod ah, qof iyo cod inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, ayaa galaangal siyaasadeed waxa uu dhawaana ama ka waday arrimaha ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Bariga Africa, oo ay ugu weyn tahay dowladda dalka Turkiga hanaanka siyaasadeed iyo weliba galaangalka dhinaca militariga dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay gacan ay ka siiso. Hakan Fidan kulankii Qaahira oo kusoo dhammaaday wejiisa afgarada ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo in doorashooyin hufan ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, u qeybsanaha dowladda dalka Maraykanka ee Bariga Africa, madaxweynaha dalka Maraykanka uga wakiila Bactol, ayaa sheegay in dowladda dalka Maraykanka ee taageero buuxda ay ku siin doonto dowladda dalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo doorka dowladda dalka Maraykanka kaga aadan dagaalka iyo weliba sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadda iyo weliba doorka dowladda dalka Maraykanka ay ka qaadan doonto doorashooyinka ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya. Intaan la gaarin 2026-ka, wadamada dowladaha Masar, Turkiga ee dowladda dalka Maraykanka ayaa u gogol xaaraya sidii doorashooyin hufan ay uga dhici lahayn gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo taana garwadeen uu ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Soomaaliya ayaa lagu wadaa 2026-ka inay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, sida horey u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dardarta ay weliba diiwaangelinta dadka codadkooda dhibanaya ay ka socdaan gudaha dalka Soomaaliya.